Taleex maanta iguma horrayso. Horaan u imi anigoo weriye ah. Qalcadda tan taariikhdeeda iyo filimo aannu ka qaadaynay 3 cashaannu isaga soo daba noqonaynay. 78-dii bayd waagaa markaan imi.
Dagaalladu say u dhaceen, dadkii ku hoobtay, goobihii midba markay dhacday, wax la tirin karo maaha dadka ku lumay labada dhinacba. Inta badanna ciidamada Ingiriisku wato waa laga adkaanayey, laakiin markii ugu dambaysu diyaaradda keenay wuu ka adkaaday oo duulimaad ma lahayn dadkani lid baabu diyaarado.
Dagaalkii la defeat gareeyey, waxna sayidkii bay raaceen, waxna dhulkooday u kala carareen, nin waliba naftiisa meel ula cararay. Dadkii halkaa lagaga tegey maatada ahaa waxaa laga qaatay wiilashii. 3000 oo wiil baa waxaa loo qaybiyey ciidamadii Soomaalida ahaa ee la socday Ingiriiska oo Dhulbahanta ah.
Taleex has a unique history in Somalia. It used to be the headquarters of Sayyid Muhammad Abdullah Hassan, a Somali warrior.
Degmada tan waa degmo weyn weeye. Dhulka ay ku fadhido iyo intay xukuntaa waxaa weeye waa 100 kilomitir oo isku weera bay xukuntaa.
Runtii waxaan ku taamo ayaan odhan karaa ayay qalcaddani tahay oo udubdhaxaad u ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Taariikhda iyada ah idinka ayaa budligeen u ah dadkii degaankan ahaa, dhulkan ahaa, carrigan ballaadhadhoona ahaa ayuu ahaa dadkii 21-ka sannadood dalkooda daafacayey ee shisheeye isticmaal iyo duudsi iyo qabsasho intaba u babac dhigay, oo ugu babac dhigay weliba geesinimadooda iyo hubkii yaraa oo ay haysteen, hadduu waran noqon lahaa iyo hadduu gaashaan noqon lahaa iyo xabadkelyaale iyo uusdir iyo wax la halmaala. Markii Ingiriis, Talyaani, Amxaaro, Faransiis oo meelaha qaarkood soo cagacagaynaya laysu soo daawaystay, waa ogtihiinoo 20 sannadood iyo koobay qaadatay oo la muquunin kari waayey kacdoonkaa dadkani ay doonayeen dalkooda iyo xornimadooda, waagaas oo baraaruga uu qaaraddeennu yaraa inay haystaan oo aan cidina ka mulaaxin karin. Markii dambe waxay ku keliftay dawladdii aan cadceedduba ka dhici jirin calankeeda ee Britishka, waxay ku keliftay inay mixiinsato quwaddii ahayd inay cirka iyo diyaaradaha isticmaasho, taasoo ku tilmaaman taariikhda meeshii ugu horraysay, meeshii keliya ahayd oo lagu isticmaalay xilligaasi gumaysiga diyaarado lagu dumiyo oo lagu bamgareeyo.
Raadkii ay duqayntaasi reebtay iyo diyaaraduhu waa kuwa aad arkaysaan oo meel walba aannu idin geynayno in madaafiicdii diyaaraddu gareedkii ay tuuraysay sidii ay u burburiyeen aan looga dambayn.
You can see with your own eyes the RAF bombardment in our area, in our forts and in our castle.
Waxaanu doonaynaa inaad nala qaadataan ummadda Soomaalida meel ay joogtaba. Waxaanu annagu tirada ku sheegnaa 500,000 ilaa malyan qof baa ku dhintay halgankii Daraawiish. Waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo intiina caaway maqlaysa reer London joogta dhibaatooyinkii loo geystay Daraawiish iyo waxay dal iyo deegaan lahaayeen. Waa xuquuq bani aadamka ku maqan dowladda Ingiriiska dariska tihiin la joogtaan. Goor ay noqotana waa laga xisaabtami doonaa. Ma cafiyeyno, ma ilaawo.